Kan oo ah garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga waxaa ka dhacay tartanka faynalka ciyaaraha deegaanka Soomaalida oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday, waxaana wada ciyaarayay labada gobol ee Jarar iyo Erer. Ciyaartan oo ahayd mid final ah ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa deegaanka Soomaalida oo uu hogaaminayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Ciyaartan oo ahayd mid xiise leh oo adag ayaa waxaa laysku mari waayey 1-1. Dhammaadka ciyaartan ayaa soo gaadhay rikoodhayaal, waxaana guushu raacday gobolka Jarar, waxaana dabaaldegay kumanaal taageerayaal ah. Gudoomiyaha gobolka Jarar oo hore u ballan qaaday inuu koobkan isagu qaadayo ayaanu wax ka weydiinay dareenkiisa ku aadan guushan.
Marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadle, isaga ayaa guusha keena, isaga ayaana guusha keenay. Waa markii saddexaad intii isbeddelku dhacay. Markii koowaad koobkaan qaadnay, markii labaadna final baan nimid oo kooxda labaad baan noqonnay, maantana koobkii baan qaadnay isagana. Taasi ciyaaraha waxay ku tusinaysaa ciyaartu kama soo hadha dadaal, diyaargarow, mooraal iyo inaad fahanto habka ay ciyaartu u socoto. Deegaankeennu inta ugu faraha badan muusan lahaan jirin mooraal ballaadhan oo dhanka ciyaaraha ma lahaan jirin, laakiin hadda waxaa xukuumaddu qaadatay siyaasad ah in dhammaan la xoogeeyo ciyaaraha, garoommo la dhiso, maxaan ku dhahaa, garoommo la dhiso. Deegaanka garoomo badan baa laga dhisayaa, gaar ahaan magaalada Dhagax Buur oo kale hadda garoon baa ka socda. Kooxahu maynan heli jirin meelo ay ku ciyaaraan, runtii way ku rafaadi jireen, laakiin hadda waxay helayaan meelo ay ku ciyaaraan, ku soo aalamiiteeyaan, ay ku soo fahmaan ciyaarta, isagu isku soo fahmaan, iskula soo qabsadaan xulkii. Waxaan u mahad celinayaa Cabdixakiin oo ah koojkii iyo Cabdifataax oo ah madaxii ciyaaraha, Cabdulaahi Maxamed oo madaxa xarunta dhexe ee gobolka Jarar oo ah ninka ay sababtiisa ku timid in badan la gaadho guulahan, yaan isagana u mahad celinayaa. Dhammaan ciddii nagala qayb qaadato dhan baan u mahad celinayaa.
Waa tahay guddoomiye, sidaan ogsoonnahay labadii ciyaarood isku xigtay tanaad ku qaadeen iminka koobka iyo tii ka horreysaba waxaad ku soo baxdeen goolkulaag. Gobolkaaga ma is leedahay nasiibka ayaa caawiyey?
Waxa weeye taa waxay ku tusinaysaa deegaanka ciyaarihiisu way soo adkaadeen. Goolkulaag waa mid ka mid a ciyaaraha iyo meelaha lagu kala reeyo, laakiin waxaan is leeyahay dadaal baa ku jira halkaa lafteeda.
Aad iyo aad baan u faraxsannahay ka gobol Jarar ahaan, dhammaan shacabka gobolka Jarar, dhammaan taageerayaasha, ciyaartooyda, hogaaminta gobolka Jarar. Waxaanu garoonka u nimid inaannu taageerro oonu garab istaagno oonu dhiirigelinno ciyaartooyda u safan gobolka Jarar oo lagu yaqaanay ciyaar wanaag iyo waxaa weeyaan mar walba inay soo bandhigaan ciyaar xiisa leh, mar walbana koobka ay qaadaan. Gobolka Jarar waxaa dabeecad u ah inay koobka qaadaan. Waxaanuna mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad qaadi doonnaa insha Allah, saan rajaynayno inaannu koobka qaadno.
Ugu dambeyn waxaa koobka iyo bilada la guddoonsiiyey kooxda gobolka Jarar oo iyagu ku guulaystay koobkani. Sakariya Xanaftire, wararka telefishinka Saab, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.